Duufaantii Gaati oo 22-kii Noofembar 2020 ku dhufatay qaar ka mid ah xeebaha Puntland waxa ay saamaysay 3560 qoys, sida lagu sheegay shirkan Xaafuun ka dhacay oo ahaa mid la isku waafaqay qiimayn ay sameeyeen hay-adaha dowladda iyo kuwa caalamiga ah. Waxaa ku dhintay inta la xaqiijiyey siddeed rag ah oo mid Soomaali yahay, toddobada kalena ay yihiin Yemani. Waxyeello ayaa soo gaartay siddeed doonyood oo kuwa kalluunka qaada ah. Nakhudahan Faarax Salaad Xaaji waxa uu noo sheegay in doonnidiisu wixii tan saaraa ay iyana tageen.
Dooni walba tan bay leedahay, waxbay qaadaa. Doonyuhuna isma leeka. Doona tani waxay qaadaa oo ay siday kalluun aduu haddeer waxaa saaraa gudaheeda kalluun 2 tana. Barafkeedina waa sidatay. Aduu baraf wuxuu yahay ilaa 300 oo kiis baa gudaha ugu jiray. Shidaal 40 aduu meelaha macaltaangayaal macalfuustooyin ahaadeena baa ku jiray. Intiiba waa ku qoyntay.
Siximadaha noocana waxaa dadka deegaanku sheegeen in 120 ay burbureen, laakiin warkaa weli hay-aduhu lama qaadan sida naloo sheegay. Xaafuun waxaa hoos yimaada 11 tuulo oo duufaantu ay saamaysay. Kuwa dhibka weyni soo gaaray waa shan ay kow ka tahay Xaafuun, Kartuush, Hurdiya, Fucaar iyo Dardaare. Guddoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiyo oo caawa Daljir u warramay waxa uu sheegay in qaybtii koowaad ee gargaarku Xaafuun soo gaaray galabta.
Wixii qorshe ahaa oo assessment ahaana waa la sameeyey. Insha Allahuna waxaan rajaynaynaa hadda maanta galabtan ugu dambaysay jidkii waa furmay oo gawaaridii ganacsiga ee dadka u soo socotay iyo gawaari mucaawino siday labaduba waa yimaadeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa hay-adihiina maantay naga noqdeen oo assessmentigooda ay la noqdeen. Jawaabtana waxaan sugaynaa insha Allahu si deg deg ah in ay jawaab buuxda usoo bixiyaan.
Maxamed Xasan Dhalo, warbaahinta Daljir, Xaafuun.